Waxa weeye eedoy, Habar Jeclo beesha la yidhaha waa reer Sheekh Isxaaq barhkeed Burcay ku shireen. Maalintay Burco ku shireen, Faysal Cabdi Bootaan shirkaa wuxuu kaga qayb galay taleefon. Dhulbahante soo uma xidhno, lama joogo. Miyaanay Dhulbahante ogan Habar Jeclo iyo Faysal waxay ku wada hadleen? Ciyaal beenne.
Waa run.
Oo maano adiga kuu xidhan, aniga taleefonka ii dhiibtaan reerkayga kula hadlayan shirka kaga qayb qaatay baad ogeyn?
May, waad ogti.
Sheeke ciyaal iyo inaan iskugu sheekayn. Faysal Cabdi Bootaan inuu soo baxo ma ogola Muuse Bixiyeyna Kaahintoona. Sababtu waxa weeye, Faysal run buu ogyey, nimankaa waa la sadqeeyey, waa la shirqoolay, waxba yaan laga daba barooran. Nimka maxaabiis baa la haya. Maxaabiistani 8-daa bilood may ku gaadheen jeelka haddii wanaag la rabo, haddii nabad la rabo, haddii wada hadal la rabo, haddii in dee sulux wax lagu dhameeyo la rabo. Ee dadku waa isdilaa, waana heshiiyaa. Ragna weligeed baa la kala qaban jiray. Tan iyo intii Ilaahayna wada abuurin, Daarood iyo Isaaq way isdilayeen. Iminka system iyo dee
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa dumarka inuu Muuse dabada ka soo wado uu si
Waxaan oo dhan waxaan hadal ku soo gebagabeynaya, waxaan oo dhan way siyaasadaysan yihiin. Dadka ugu badan ee waxaan buunbuuninaya brofayladooda raaca, filmadooda raaca. Maxbuus jeel ku xidhan kolley iyo kolleyba waxyeelo ha badnaata ha yaraata, xitaa markii lasoo qabtay xagtin yarina ha gaadhay, wax waa gaadhay, laakiin waa maxaabiis xidhanun. Maxbuusku xuquuq buu leeyahy. Maadaama beesha Dhulbahanta inankii ninkaa duubay ay xabsi dhigeen, maadaama wada hadal maantadaa ay Dhulbahanta ogol yihiin oo ninka damaanadiisa la qaadi karin Muuse yahay, eedoy dee dhinacyo dhulbaa isle. Anuu haddaan caawa dhinto, cidina dhinacayga, anigiyo Ilaahay baa is hortegayna. Afkaa furan u hadal oo waxa doonta dhana, qofku isagaa ku cadaab muta. Qof maxbuusa oo xidhani xuquuq buu leeyahay, xuquuqda dadkii qabtay buu ku leeyahay. Hadday dilayaan iyo hadday diinayaan iyagay ka go'daa. Laakiin maxaabiistan maalintuu Faysal shirka ka qayb galay ereygu ku darsaday, tolkiiyuu ku yidhi, tolkiinta daaqadaha fulaan haynoo sheegaan, way noqon weyde. Ha iska aamusaanoo dowladda maanta steerinka Heego Muuse shaksi buu ka yihi. Nimanka ugu waaweyn reer Sheekh Isxaaqa steerinka u haya wax dhammayn kara ee deegaanada dhibtu ka taagantay jooga ina Kaahin baa kowkaa.
Waa run.
Lama dhammayn kari waayin, lama wada hadli kari waayin. Madax dhaqameed baynu leenahay, siyaasiyiin baynu leenahay, qaar aan dagaal gelin baynu leenahay, rag badan oo Dhulbahanta usoo istaagayaynu leenahay.
Waa run.
Dadku may kala dhiman, laakiin maalinba inta cajalad laynoo tumo iyaynaa noqon aridaasad kama ilbaxo.
Marka dumarkan dumarkan waxay waa Dagaal weeyaan.
Eedoy, anigu waxaan ku soo gebagabaynaya dumarkana lacag baa filin weeye. Waa hordhac dagaaloo lacag yar baa la siiyey. Shuqulladanina waa shuqulladii Heego. Inantii Saada xalay ereygeeda ku tidhi xasuusta, miyaa ilowdeen?
Maxay tidhi?
Haddaad 10 sanno Kulmiye la soo shaqaynaysay, maalinta dantaada lagaa gaadhay in lagu yaqaanayba laguma arko. Ciidankan dantii lalahaa waa laga gaadhay, faran baa lagaga soo dhaqaaqay, weliba sirtoodaa la bixiyey in laga kala horguuray. Sidii la doono ka yeelay baa la yidhi, yaanu qof ka bixin. Ciidankan waa ciidan heegan layso xagga Ilaahay ka noolota. Maxaabiistan aynu qaylqayleyna inay noolaadaan ba looguma talagela, xagga Ilaahay bay ka nool yihiin. Midhkaa fahma. Midda labaad, xafiis baa laga furay Hargeysa maanta. Saacaddaa aan iminka idinla hadlaya waa layna dhegeysanayaa. Waan idiin soo diray videoga, ma daawateen?
May.
Kaasey, Ardana waan u dhigay.
Muxuu yahay?
Qof kastoo dibadda jooga, nin gaashaanla saraabaa soo fadhiisto CID, wuxuu yidhi qof kastoo dibadda jooga oo qaranka liddi ku ah waanu dhegaysanaa.
Xafiis muxuu yahay?
Haddaanu airportka kugu qabsanno hanala yaabin buu yidhi, dhaqdhaqaaqaan la soconnaa ilaa iyo adreyskaaga iyo gurigaaga iyo halkaad ka soo. Wallaahi xafiis dhan baa la furay, dhar buluugay xidhan.
Aniga 100 jeer bay ii hanjabeeno, waan is ogahayba anugu yahay.
Arrintaasina waa arrin soo korodhayoo dowladdaynu uga baahnay inaynu uga fadhinay maxaabiisteen iyo arrimaha siyaasadda Somaliland inay ka qayb gasho oy raadiso oo ay nabadayn ka taliso. Dee waa dowladdaa TikToka dhegaysanaysa, xafiiska dhan u furatay inoo hanjabaysa. Taan waxaan hadal ku soo gaabinayaa, eedo, oo dadka uga baxay ku dheeraan maayo.
Xafiiskay u furayaan isla yaro aqalkiisii ka soo qaylinaysa inay aqalkiisii ka soo qaylinayaan, xafiiskay u furanayaan may maxaabiista u furaan? Allah.
Hadalka waxaan ku soo kufinayaa arrintaa maxaabiistaa sheekadooda dowladdu inay qodxuun sii saydhinayso oo aanay wanaag rabin oonay rabin inay soo baxaan. Rag wasiirro xinif ka mid yahay ayaa yidhi gebigoodaba wada sadqeeyo laaya Dhulbahanta maxaabiista.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana ma arko wanaag maxaabiistaa dowladdii ay u dhinteen ee u dhaawacmeen, ilaa kuwaa hungurigu daloolo ee ku muusanaabaya haddaan qarankii aan u dhaawacmay waaye yaana reerkaygii waayin. Cidina kama hadasho. Kuwa caafimaadkoodii, kuwan hungurigu daloolo horta caafimaad ha u samayso Heego. Kuwani waabay xidhan yihiin oo rag bay wax la qabaan dee. War rag jeelka iyo dhimashada iyo dhaawacaba waa loo sameeyey, maalintu tuutaa xidhay buu nafta sadqeeyey. Laakiin kuwan wada dhaawacane, wada hungurigu daloolo, horta kuwaana waxa u qabato. Munaafiqadina ha iska dayso. 50 islaamood intay meel istaagaan yaana odhan teleefon baana lagala soo hadla. Anigu markaan maxbuus ahay kaasiyey tusaalaan siinaya, anigu ma ogisay waxu jiraan, laakiin waxaan qiyaasi karaa qofku markuu xidhan yahay inuu magaaladiisi ku xidhan, haddii teleefon loo ogolaado dadkiisii buu shaxaadaya. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Fiiri, Afhayeenka inaad aan kaa hormaray su gaari baa wadnaa, aan kaa 2 daqiiqaan rabaa inaan baarashadu adaa mooda mooyaane, anigu walaale ma kulo dee waxaan ka kululaadaba male.
Ballaadhi baleeda hadda.
Maxaa la yidhaahdaa dee, anigu si fiican baa daata kaasi ula hadlay madhaa adaa maqnaaye.
Kula kaftamaya.
Anigu ma kululaado.
Foosina kaftanka waa inoo furayay, ku soco, waa iskaga kaftamaya.
Amay Kafta kuwe, laakiin waxaan iri un waxaan usoo qorayay ardo waxaan arkay inay aad u kulushahay. Horta waxan waa siyaasad, waxa weeye waa wax la siyaasadaynayo. Midda kale, sina haddaad u dhigto, Ilaahay ka baqayso, run sheegayso, arday 9 bilood ayaa dadka hilbahooda la kala garan waayey walaale, oo dad la garaacayey, la garaacayey kowdhe. Dagaalkuna waxyaalo badan buu keenaa, ma fahantay? Waxyaala aad ka xumaato, waxyaala caloosha kaa xanuun. 9 bilood baa walaale aan cuntada cuni weyne, calooshana xanuunaysay, oo rag ayaa hilbahoodii waxood la garan waayey. Inaad taa markaad tan aragto, markaad tag dhinaca kalena waa inaad eegtaa oo shaydaanka iska naartaa oo tiraahdaa, "Alla, wallaahi waa run."
Taas waa runtaada, laakiin Qalad laguma saxo, qaali.
Iyagaba wallaahi intaa ku socday haddan. Maya, laguma saxayo, laakiin iyadana taana waa inaad ku darsataa oo dhinaca kalena aad eegtaa. Ila wixii waa dagaale moogtahay, wixii waa dagaal.
Oo taana waan la soconayo taana waan la soconayo maalintiina quuji ay halkaa ka calacalaysay. Wallaahi bilaahi.
Waa ogahay, haweenka saa u qaylinaya waa wallaahi faysadooda haddan ku tusaya, waa kuwii mudaharaadka sameynayey ee dhahayay ha lagu dhufto madfaca, ha la laayo, garaadada ha la soo qabto, garka waaweyn.
Allah.
Annaguna ma doonayno maanta, ila dadku Ilaahay wuu u wada dhexeeyaay. Adigu Ilaahay waa Ilaaha, annagu Ilaahay waa Ilaaheen, kulligan ummad Soomaaliyeed muslina oo diinta Nabi Maxamed ku dhashay oo nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasallam aaminsan baynu nahan. Ilaahay dadka uma kala naxariisto. Xaqdaradii dadka maxaa la dhahdaa, nafsigii dadkaa ku dhacin annaga nagu dhaco ma rabno, annagaa ka xun. Waxa in la sameeyo oo maxaabiis lasoo qabto wax loo geysto annagaa ogolayn, oo damiirkeenna ogolayn, oo dadnimada iyagaana ogolayn. Oo anigu kugu idhi soo baara, waayo dadkan nabsigii shalay soo xidhxidhay ayaa annagana nagu dhici kara, oo de Ilaahay annaga keliya nama jecla dee annagaba waa nala halaagi karaa.
Edo, ma laga yaabaa in qaladaadka dhacaya aanay waxba ka ogeyn dadkan sarsare, ay yihiin dhalinyaro iyaga qudhoodu dee doonaya inay waxoogaa ka yara lusaan?
Horta Anigu ma rabi inaa idiin sheeg, horta ani ma rabi inaa idiin sheege inaa wiilkii soo sawiro Faysal isla habeenkiiba jeelka loo dhaadhiciyey. Laakiin haddaad Habar Jeclo ku tiraahdo wax way kugu caayeen, waxay ku hore haa waad naga baqaysaa, wakaa ninkii ninka soo sawira sawir keliya waa la xidho, jeelka aad dhigteen. Iyagu dee wixii la sameeyo wanaag waxay u yaqaanaan, xagga dambe u rogaan. Wallaahi daqiiqadiiba magaaladan wacay, waan soo ogaaday inuu maxkamaddii hadda isku jeelkana uu ku jiro, uu isku jeel un ku jiraan, isagaana isku keenay. Mafahasantahay? Haddana meel walba saasaa loo baaraa. Marka beri ay dadka ku caynayaan iyaga dhibaatadaasay leedahay haddii saxana xataa loo sameeyo.
Way jirtaa.
Marka annagoo dhan baa walaal ka xun. Soo baara, berya siiya, wiig siiya, arrintan si fiican ha loo soo baaro. Waa loogyahay waxani waa propagando, waa annada dagaal oo la rabo inaad dadka haddana wiilal kaleeto oo labada dhinac oo ka dhinto oo haddana la sameeyo. Dee ma garanayo, taasaa soo socota, ma dhici karto oo waxaan dhici karin horta jeelka qofka inaad waxa dadkaaga
Waa dagaal hor leh.
Aniga adiga Ingiriiskan joognaa, marka jeel qofka lagaa xidho, wiil walaalkaa beri la xidhay oo aad u kulaayo dadka garaaci jiray. Annagaa kabaha nayga u diri jirnay, annagaa dharka u diri jirnay. Markaan tagnana lacag baanu boosta intaan ku ridno VOVL V V V, maxaa la oran jiray, VT ma waqti hore aheede la yidhaahdo, boostada intaan postal order sameeyo ayaan lacag u diri jirnay, dharkana waan u diri jirnay newspaper.
Way jirtaa, inkastoo aan cid layga xidhin aniga Ingiriiska, weli aan cid laygaga xidhin, laakiin de haddana waxa de qof maxbuus oo waxaad isaga baahanaysaa.
Ayaa postal order lacag u sameynaya, 50 baa loo banaan. Ha, meeshana waa Soomaaliya, qaad baa la cunayaa, baa la iska bashanaya. Dadkaaga waxayna kuu daraan weliba hadday xitaa England cuntaaba la siiyay, xataa Soomaaliya xabsida dadka qada qaraacasho kuwan waaba la siinayaaba, hadda cuntada waa la siinaya. Qofkaaga inaa waxoogaa yaroo mashmashaan u ka dhigto, hadday sigaar cabaan aa u dirto, horta taa ceeb mata kaa wadirsa, laakiin in inta la garaaco la yidhahdo lacag isii, arrintaasi waa unbelievable, waa lies, waana soo ogaan doontaa.
Hadday dhacdo maxaa ka qabanaysaa arrintaas? Hadday dhacdo, wax jira ay tahay.
Dee dowlad baa dee waa laga qabanayaa, sida wiilka sawirka soo saaray 2da sano ee xadhigga loo gooyey.
Sax.
Ah, sawir keliya 2 sano oo xadhigga loo gooyey. Ah, laakiin ani ma rabin maalinta habeenkiiba inaan sheego, Laakiin hadda diyaar dadku waa la ogaaday, waa la sheegay, because waa arrintan, waayo wax walba waa laisku caynayaa meeshan. De runta markaa rabto, waa daacad baan idila hadlayaa.
Waa runo. Maalin dhaweetoole waxa wada dooday ninkaa leela Baarashuud iyo nin kalaa wada dooday. Markaasuu yidhi, maidinkaa dagaalkii maxaa leedaa lagula baxay Cabdillahi Askar, maidinkaa nin baa ku lahaa buu yidhi, moogta.
Hadda markii Faysal Cali Boota la soo qabtay ee guriga gabax la keenay ee shaa loo xiray dharka ee wax walba laga bedelay ee markiiba dambe kale daawo la siiyey ee dawooyinkii sokorta wax walba la siiyey oo ku yidhi waad baqaysaan oo ma dili kartaan ma waxayn kartaan, datiyaa kala dhacaysa haddana. Wallaahi oo bilaahi oo waa tallaahi inaanan qabiil ku dooranayn diinta islaamka ee xabsigaa loo taxaabay wiilkii sawirka soo qoray. May maqlaysaa? Waa idinku soo celinayay, ku soco hafayeenku.
Foosiye, adigaa ku haystay. Waxaa jira dadaan annagana eeg, dad baa jira ummadda lagu soo dhex daayey oo isku dirka ummadda loogu talagalay, lacag lagu siiyo, lacag ku qaato, halkan soo gala. Islaama candha burburano qolalkaasa jooga, anigana ay soo caayaa ka mid ah. Adiga idinka berigii hore aad qol aad tegi jirteen. Marka dad badan oo caynkaasa baa jira. Marka dadkaasu dan iyo muraatona kamala waxay ka hadlayaan, waxay doonaan just inay dadka isku diraan.
Walaal, waa dadkii labada qof iyo saddexda qof ee kaga dhinteen dadkooda la dilay. Qofkaasoo kale waxba looma qaato. Qof qofkiisi shiidma hilibkii oo la dilay ama madfaco ku burburiyo baate, dee wuxuu doonu dhihi karaa. Waad qiyaasi kartaa.
Waa dhab.
Marka haddaad qofkaas oo kale cross aad la noqoto, ka hor timaado, dee waa afkay bannaan.
Waa run.
Marka waa sidaa ku socda qofka kale.
Ah, yaa doonaya mayga inuu ka hadlo? Yaan hadal.
آه السلام عليكم.
Haa, aan ku yar socdo hadda yarkaadi kaasan.
Waar Dhegaysta usugda saaxiib, anaa kaa soo horreeyey, wax yar laba kelmadood un baan.
Afhayeenka u yara daaya.
Maya, adaa iga dambeeyey gaasano kaadi.
Haye waaye, haye, haye, dhe waaye.
Haddaad degdegsanta waan kuu dhiibi karaa.
Ma Caadi, caadi, wado, wado, wado.
Dhimada. Maya, ku soco, ku soco. Maya, kol haddaad tiri waa ku soco, anaa ku mid ku yargalay, ku soco.
War maya, aan kolley arrintan maxaabiista iyo islaamahan iyo dagaalka guud ahaan suu yahay. Horta dagaalku dee dagaal qabiileed maaha oo dadna geel ma kala qaadaynin, xoolana lama kala qaadaynin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay caadi ahaan nimankan Heege la yidhaahdaa horta waa dad daniistayaala, meeshan dantoodu ku jirto uun bayna dhaanka u raraan. Hadday Irir Samaale ku jirto, Irir Samaalaa la sheeganaya. Hadday Oromo ku jirto, Oromaa la sheeganayaa. Hadday ku jirto Deni, berri Deni baa la odhanayaa, iyo maaragtay iyo Heego waa walaalo iyo waa ilmaabti iyo waa habrawadaag. Meeshan waxaa uun la rabaa sidee xukun lagu sii haystaa, dhaqaalana lagu cunaa. Yani meeshan maslaxad maadiya baa jirta, maslaxad lacageed baa jirta. Maslaxaddaa lacageed iyo koontaraagyo iyo danahaasi siday kusii socon karayaan, siday kusii socon karayaanba waa in lagu shaqeeyaa markaa oo hawshaa la wadaa. Anigu saan aaminsanahay caadi ahaan dee Laascaanood Somaliland waa joogtay, cid saasay kuma kacsanayn, waxba kuma kacsanayn. Muuse dad badan buu falaashay. Muuse Garxajis buu falaashay, Hargeysuu ku falaashay, Burcuu ku falaashay, Cergaabuu ku falaashay.